Muuqaalkiina maanta waxaan uga hadlaynaa ciyaartoy xidigo waaweyn ah maanta, balse markii ay yaraayeen daminimo loo ceeriyey. Aan ku horeyno Ben White. Markii uu yaraa waxa uu u ciyaarayay kooxda Southampton, laakiin waxay go'aansadeen inay iska fasaxaan, taasoo ahayd qalad weyn oo ay sameeyeen. Wakhtigii Ben White ee Southampton waxa uu soo dhammaaday markii uu 16 sano jir ahaa, kadib 8 sannadood uu ku jiray akademiyada kooxda. Maadaama ay akademiyada ku jireen ciyaartoy badan oo booskiisa ka ciyaara, waxaa White loo sheegay in la fasaxayo oo aysan kooxdu qaadanaynin. Laakiin inkastoo Ben White riyadiisii la burburiyey markii uu 16 sano jir ahaa, haddana isma dhiibin oo ma quusanin. Taasi beddelkeeda wuxuu adeegsaday dhiirigelin, isagoo u shaqeeyey si adag, islamarkaana wuxuu maanta ka mid noqday daafacyada ugu fiican horyaalka Premier League. Kadib markii ay Southampton ceerisay, wuxuu ku biiray akademiyada Brighton, balse Leeds United ayay ahayd meeshii uu magacii mansab ku samaystay, waxayna taasi u horseeday inuu 2021-kii ku biiro Arsenal. Midka ku xiga waa sheekada ugu cajiibsan ee kubadda cagta Ingiriiska, waana sheekada Jamie Vardy. Markii uu yaraa waxa uu ciyaarayay kooxda magaaladiisa ee Sheffield Wednesday, laakiin isagoo aan filanaynin ayay ceeriyeen. Sababta ay u fasaxeen waxay ahayd inuu ahaa mid gaaban oo caata ah, islamarkaana aan ku habboonayn inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta. Waxay taasi keentay inuu Vardy iska dhaafo kubadda cagta, isagoo shaqo ka helay warshad carbon fiber samaysa oo la yidhaahdo True Life. Dhowr bilood uu ka maqnaa kubadda cagta, waxa uu markii dambe u saxiixay koox xaafadeed aana ku jirin nidaamka horyaalka Ingiriiska. Kadib waxaa bilaabatay inuu marba marka ka dambeeya ku biiro kooxo magac leh oo ka ciyaara horyaalada heerka hoose ee Ingiriiska, ilaa uu ka soo gaaray horyaalka heerka labaad, isagoo ku biiray Leicester City, waxayna la wareegeen isagoo 25 jir ah. Wixii intaa ka dambeeyey waana ognahay sida ay wax noqdeen, oo waa xidigii u qaaday horyaalka Premier League. Dhanka kale, waxaan ognahay in xagaagii ee Chelsea u jebisay bangigooda soo xirigelinta burburiyaha khadka dhexe ee Moisés Caicedo, oo ay ka soo bixiyeen 115 milyan, balse lacagtaasi way u badbaadi lahayd haddii ay haysan lahaayeen Declan Rice oo ay iska fasaxeen isagoo daayara. Burburiyaha khadka dhexe ee Arsenal ayaa 8 sannadood ku qaatay akademiyada Chelsea, laakiin kooxda ayaa iska fasaxday markii uu 14 sano jir ahaa, iyagoo u arkayey inuusan mustaqbal fiican lahayn. Laba sababood oo ay Chelsea u fasaxday Declan Rice ayaa ah inuu ahaa mid tabar daran, iyo tan labaad oo ahayd inuu xajisan waayey booskiisa garabka uu ka ciyaarayay wakhtigiisii akademiyada. Rice ayaa markaasi tijaabada caafimaad u maray West Ham United, kuwaasoo fursad siiyey 3 sannadood kadib markii ay fasaxday Chelsea, wuxuuna saftay kulankiisii ugu horreeyay ee Premier League. Maantana waa lafdhabarta Arsenal ay ku taagan tahay. Dhinaca kale, xidiga Liverpool ee Andre Robertson waxa uu dhashay isagoo taageera Celtic ah, wuxuuna ku riyoon jiray inuu u ciyaaro Celtic, laakiin akademiyada kooxda ayaa laga saaray isagoo u ciyaarayay kooxda 15 jirada markii loo arkay inuusan noqon karin ciyaaryahan xirfad leh. Beddelkii uu ka quusan lahaa kubadda cagta, waxa uu ku biiray QPR. Kadib waxaa soo dalbaday kooxo badan, isagoo markii hore ku biiray Dundee United, kadibna Hull City, waana Hull City meesha uu magac ku samaystay, halkaas oo Liverpool kala soo wareegtay, isagoo maantana ah difaaca bidix ee ugu fiican horyaalka Premier League. Dhanka kale, Portugal haddii aan eegno, FC Porto ayaa wiil dahabi ah iska fasaxday xilli uu ku jiray gacanteeda João Felix. Wuxuu akademiyada Porto ku jiray muddo 7 sannadood ah, kooxda ayaana iska fasaxday isagoo u sababeeyey inuu jab yar yahay. Laakiin waxaa durbadiiba daftay Benfica oo la wareegtay 2015-kii kadib markii uu wacdaro u dhigay daayartooda, wuxuuna kooxda weyn u saftay isagoo 18 sano jir ah. Atletico Madrid ayaana kula wareegtay 126 milyan oo euro. Porto waxay ku nacday inuu jab yaraa, laakiin maanta waxa uu ka dheereeyaa ciyaartooyda garbaha uga ciyaara Porto. Ugu dambeyn, halyeyga Bayern Munich iyo xulka Faransa Franck Ribery wuxuu ku jiray akademiyada Lille, balse waxaa laga soo ceeriyey kooxda markii uu 16 sano jir ahaa, iyadoo sabab looga dhigay dhaqan xumo. Laakiin Ribery ma uusan quusan oo wuxuu ku biiray kooxda heerka afaraad ee Faransiiska ka ciyaara, kadib heerka saddexaad. Laakiin kooxdiisii heerka saddexaad ayaa musallaftay oo burburtay, taasoo keentay inuu fasax ka qaato kubadda cagta uu aabihiis kala shaqeeyo dhismayaasha. Ugu dambeyn wuxuu fursad ka helay kooxda horyaalka Faransiiska ee Metz, wuxuuna 4 sannadood kadib u wareegay Bayern Munich, Waana ognahay wixii dhacay wixii intaa ka dambeeyey.